Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa casharkeenii barashada luqadda Soomaaliga. Maanta waa ujeedaa video aan keenay. Inta horteeda waxaa yaala, si fiican hadaa u fiiriso, kan waxa waaye mindi. Mindida waxbaa lagu gooyaa, basasha lagu jarjaraa, hilibka lagu goostaa, rootiga lagu marsadaa. Hal xabo markay tahay waxaad leedahay waa mindiwa. Xabadda tan keliya hadda meesha saaray mindiwa. Haddii mid labaad aan saara, waa jamcinaynaa, waxaan leenahay mindiyo, oo waxaan ka dhigaynaa singular and plural inay noqoto. Waa mid keliya, waxaan leedahay kuwan waa mindiyo. Hal xabo markay tahayna waxaad leedahay mindi. Hadhow waalidku markuu leeyahay, wuxuu leeyahay mindida ii keen. Hadhow markaad leedahay waxaad dhihi doontaa mindiyo ii keen. Intaas waa la fahmaa umalayna. Waxaa iigu xiga halkan yaala fargeeto. Fargeetada baastada lagu cunaa, waa ka siisin. Fargeeta tiri waa hal fargeeto waay. Dul labaadaan dhiga meeqa noqonayo? Fargeetooyin, waa laba fargeeto. Marka hadhow markaad leedahay ii keen hebel fargeetada ii keen, hal xabuu keenaya. Laakiin markaa wax badan u dirayso waxaad dhihi doontaa fargeetooyinka ii keen. Fargeetooyinka, fargeeto iyo fargeetooyin. Intaas waa fahanaan u malaynaa. Waxaa igu xiga qaado. Qaadadan qaadada iska yar waay, sokorta iyo shaahi waxa rabtaad ku qasanaysaa. Tan qaado yar waay. Qaado markay badan yihin waxaad leedahay mid weynaa keenay, waa kala qaadaynaa qaado yar, qaado weyn. Marka labadooda isku darna waxaan leenahay qaadooyin, qaadooyin. Ya hadhow markaad amarka bixinayso waxaad dhihi doontaa hebel magaciisa adoo ugu yeeraya. Laakiin annaga Soomaala iskana waxaan dhahna waryaa. Marka waryaa waxaad ii keentaa qaadada, laakiin magaca in loogu yeeraa fiican, waryaada laga dhaafa. Haddaa intaas fahantay, marka kan saxan iska yar waay, idink sezara u taqaaniin saxan. Saxankan kale keegii waxaasaad ku cuntaa haddaad si fiican kor usoo qaadaba doolshaha. Hadda marka kan waa saxan waay. Markaa kan weyn kor saara, saxan yar, saxan weyn, labadooda markaa isku dara waxaan leeyahay saxamo. Haddaan kan kusii darana kulli saxamo isku yihin. Dadka qaar luqad ahaan waxay yidhaahdaan lahjad ama gobolladay isticmaalaan suxuun. Saxan iyo suxuun labadaba Soomaali way isticmaashaa. Halkan waxaan keenay hadda koob aan kafeega ku cabtaa. Koobka wuxuu leeyahay saxan yar oo la dul saaro, waxaa leedahay koob. Ama sida kale haddaan u dhigno waxaa la dhahaa bakeri. Dadka qaar waxay dhahaan bakeri. Bakeri marka waa laisku qabsadaa badanaa. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan kan koob. Koonfurta, waqooyiga iyo badanaa qofka koonfur jooga wuxuu isticmaalaa hebel bakeri ii keen. Laakiin inta badan gobollada dhexe iyo wixii ka dambeeya iyo waqooyiga Soomaaliya waxaa la lahaa koob. Koonfurta da waa laga isticmaalaa, laakiin dadka lahjad ahaan ayay ku xiran tahay. Waa labada erey ee Soomaaliya u taqaano. Koobka marka wuxuu noqon doon karaa koob yar ama wuxuu noqon karaa midkan yar oo markaad qaxwada cabaysa ama kafeyga cabaysa qaxwaday ku cabaan, ama taanguiska waxa la yaqaano. Marka koobkan marka qof markuu leeyahay bakeri ii keen, hadduu kan kuu keeno iyo hadduu kan kuu keeno isku mid ay noqonaysaa. Laakiin magac waa ina raacdo, bakeri yar ii keen ina dhahdo, ama kii qaxwada ii keen, ama waxaad leedahay koobkii shaaha ii keen. Marka kan waa yar yaha, laakiin mid ka weynaa jira. Laakiin qof walba wuxuu jecel yahay. Annaga dadka qaar waxay soo iibsadaan mid weynin badan, waa idin tusi doonaa, waa keeni doonaa, kaasay jecel yihiin inta badan inay dadka ku cabaan. Haddaa intaas fahantay, waxaa kaloo halkan ii yaala oo ka muuqda kana asagana koob allah kan.
Markaa saas u dhiga, biyaha lagu cabaa kaas. Kan bakeeriga biyaha waay, biyaha lagu cabaa, cabitaanka ku cabaysaa, waxaa rabtaad ku cabaysaa. Isaga marka mid yar iyo mid weyn ay jiro, qaar aada u dhaadheer, bakeeriga yar iyo bakeeriga weyn. Waxa dhahda kan biyaha ku cabaysaa. Marka biyaha lagu cabaa, cabitaanka cabitaana ku shubanaysa, waxa rabta ku cabaysa. Kii aan kuu sheegaya waa kana koobka weyninka badan. Markaad kafeega iyo shaha cabaysa, asagaad dalbanaysaa. Waxaa leedahay dadka qaar kan hadduusa cabin maskaxdiisa taam maahin ya. Marka wuxuu jecel yahay inta badanba, wuxuu leeyahay koobkaas weyn ii keen. Marka waxaad leedahay kana koob dheh ama bakeri dheh, laakiin bakerigan shaaha lagu cabaa, kafeega lagu cabaa, waxaa rabto adig kugu xiran tahay, choiceka adaa iskale. Meeshan waxaa taala, saad ujeedaanba, dhalo waa dhaladan sokortaa ku shubanaysaa, intaa qabanaysaa, sokortaa ka daadinaysaa. Marka waxaa loogu talagalay inaad sokorta ku shubato siisa sokorta markaa cabaysa shaaha ama wax lamid ah martida ku imaanayo. Kan isagana waa sokorta lagu shubtaa. Markaa sokorta ku shubanaysa, kii hore camaluu la mid yahay, laakiin dadka qaar gobolada waxaa laga yaaba inay dhahaan fijan, fijan dabool leh, koob yaroo dabool leh. Marka ereygaasi waa marka waa kan sokorta lagu shubka, waxaa loogu talagalay in daboolu leeyahay.